Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee istuudiyaasha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka dalka Soomaaliya ayaa dallacsiiyey in ku dhow 140 sargaal, waxaana maanta loo xiray darajooyinkii. Mas-uuliyiin ka socotay Midowda Africa iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasa iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in si dhaqso ah ay u bilaabayaan wejiga koowaad ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cusmaan Juurile, ayaanu ka wareysanay 130 milyan ee dollar ee dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyay Bangiga Adduunka inay musuq maasuq u lunsatay, wasaaradda boostaduna ka mid ahayd. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Waay, maxaa ku dhacay? Maxaa la fikiraysaa? Maxaa ku dhacay?
Fariiso bal.
Haye.
Cunugii.
Cunugee? Ma dhinti?
Maya.
Ee.
Xal asagoo fiicanaan seexi, haddana maanta markuu soo kacay saaka aan fiiri, lugay gacanba waa eber.
Waa kaas wixii sheegaayo waay. Cunugan geeskaa gashanaysaa, ma iska war qabtid? Waa ku rafati, waa ku rafati, waa ku rafati. Dhibkaan dhan adi lee keenay. Wixii sheegaayo waa soo dhaceen, waa kana see lagu yeelaa marka?
War cunuga hadda wuu jiran yahay.
Waxaas anaa ii sheeg, wax aqli galaya ii sheeg, wax aqli galaya kaa rabaa.
Hadda seen yeelnaa?
See yeelnaa? Caqli miya?
Adiga aniga dagaal laa igu
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaam.
Waa la fiicaya, alxamdulilah.
Waxaa is iri cawada deriska maxaa ku soo zaa'idi? Nabad lee ma jirto?
Nabad waa jirtaa, nabad ma jirto.
Haye.
Ani hadda leen socdaabo.
Haye.
Gabartii waxaan arkaa anoo quslaya soo galay, anoo xanaaqsan, hadda waa kana waa ii timid.
Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay?
Iyadoo inta fadhida fikiraysaan u imid.
Sababta maxaa waay?
Cunugii iga tabcaan, markaas seexinaa xal way ficnaa, hadeertaana lugay gacan oo eber ka yahay.
Si shalay aan ku arkayo ma ka daran yahay?
Wuu ka daran yahayba.
Waxaan ku warsahaa.
Ha.
Cunuga khandam ku aragtay?
Haa, wuu qandhan yahay, qandha saa'id oo kala dameyn uu leeyahay.
Cunuga ma ku aragtay saxaro jilicsan?
Haa.
Madax xanuun ma leeyahay?
Saas habeenay maalin.
Calool xanuun ma ku aragtay?
Marna maba caafimaadaba.
Cunuga ma talaalay marka?
Talaal maxaa la dhahaa? Weliga ma talaalin be.
Ebedkiisa mala talaalin.
Adinkan ma istalaasheen?
Aniga Weligeyba ma istalaalin.
Maya, leeka.
Oo reer isma tallaalayaala tihiin miya?
Saas le iska dheh.
Horta cudurka shartiisa Allah naga koriya, dabeelaa la yidhahdaa.
Innaa lilah, waa maqli jira.
Cudurka dabeelaa la yidhahdaa.
Aad ka talaashiin waa ahayd, adinka inaa istalaashiinna waa ahayd. Bal hadda nawada aan dhakhaatiirta la kaashano, Allah tala saarano, cunugana aan hor u wadno.
Saan Insha Allah.
Meel la isku talaal maa jirta hadda?
Ha ha ha.
Hadeertaana iska tagaan, saan yeelna war.
Dhammaan carruurta 5ta sano ka yar waa in laga tallaalo dabaysha. Tallaalka ka hortagga dabayshu waxyeello uma laha carruurta. Tallaalka ka hortagga cudurrada dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa inay xaqiijiyaan in ilmahooda laga tallaalo dabaysha saddex jeer sannadkii oo ay bili u dhaxayso.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa dallacsiiyey in ka badan 140 sargaal oo ciidamada ah. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Tirsan ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxa fanaaniin oo halkaasi kusoo bandhigay heese kala duwan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadu ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu soo saaray wareegto uu ku dallacsiinayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa dhowaan waxa uu soo saaray wareegto uu ku dallacsiiyey dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay waajibaadkooda si wanaagsan uga soo baxeen. Waxaana goobta munaasabadu ay ka dhaceysay heese kala duwan kusoo bandhigay kooxda fanaaniinta ee Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo ciidamada ugu luqeynayay heese dabacsan iyo sidoo kale kuwo wadani ah oo ay ku dhiirigelinayeen uguna hambalyeynayeen guusha ay maanta gaareen iyo sidoo kale dallacsiintu ay heleen. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in xidigahan uu maanta isaga gacantiisa ugu xiray saraakiisha la dallacsiiyey in wareegto ka soo baxday madaxweynuhu ay ka dambeysay. Waxaana uu saraakiishu ugu baaqay inay si waajiba uga soo baxaan shaqooyinkooda, maadaama tanba ay ku heleen waajibaad ay horay u guteen.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah oo uu madaxweynaha qaranku dallacsiiyey 241 sarkaal oo ciidanka asluubta. Saraakiishaasi waxa weeye waxay kala yihiin: gaashaanlo sare waxaa dallacay 14, gaashaanlo dhexe waxaa noqday 12, gaashaanlo waxaa noqday 14, dhanna waa 31, laba xidigle waa 41, xidigle waa 129.
Cabdi Maxamed Ismaaciil, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, waxaa kaloo uu sheegay in maadaama raggan la dallacsiiyey ee maanta xidigahan heleen, haddana uu ugu baaqay inay sii raadiyaan jagooyin kale oo kuwan ka sii sareeya. Waxaana uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligan ay gaartay guushii ugu weyneed.
Marka halkaa waxaad ka garanaysaan, mar haddii innaga wixii aan u baahanay layna siiyey, innagana waxaa laynooga baahan yahay shaqo hufan iyo inaan kor u qaadno mooraalkeena iyo ciidankeena, inaan dhisno, dowladdana iskala taagno, si wadaninimo ana loo shaqeeyo. Dad baa laynoo dhiibay meeshaa ku jira. Dadkaa meeshaa ku jira waxaa la rabaa inaan ilaalino una cadaalad falno oo cadaaladda ka shaqeyno. Dadkaa dad baa u yimaada, in la soo dhaweeyo dadka u yimaada, in si fiican loola dhaqmo nimankaa maxaabiista ku jira meesha, wadaninimada loo sheego, aan laga dhigin mid xidhan oo maxbuusa.
Saraakiishan xidigaha loo xiray ayaa dhowaan waxaa dallacsiiyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoona madaxweynaha xilliga uu dallacayay ku macneeyey in howlkar ay yihiin, islamarkaana xilkoodii si munaasab leh ay u guteen. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV.
Mas-uuliin ka socotay Midowda Afrika iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadda iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa noo haya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo maanta si wadajira magaalada Muqdisho ay ugu qabteen ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Wafula Wamunyinyi oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa sheegay in Soomaaliya xaaladeeda ay iminka marayso meel xasaasi ah, loona baahan yahay in dadku ay u wada jihaystaan sidii loo gudbi lahaa xilliga kumeel gaarka. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ayuu sheegay in qabsashadii degmooyinka Afgooye iyo Afmadow ee gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose ay furo muhiima u tahay qabsashada deegaanada kale ee iminka ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Afgoye and Afmadow. Key and important centers within Somalia provide linkage, provide connections to other parts of the country like South and Kismayo, Baidoa, and the other parts, Mecca and Balaka.
Qabsashada degmooyinka Afgooye iyo Afmadow waxay furo muhiim ah u tahay deegaanada kale ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sida Kismaayo, waana wax lagu farxo guulaha ay si wadajirka u gaareen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ah.
Katumba Wamala oo ah taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda ee Soomaaliya ku sugan ayaa isna sheegay in rasaastii laga maqli jiray magaalada Muqdisho ay iminka beddeshay dhawaqa dib u dhiska dalka ka bilowday, waxuuna wax lagu farxa ku tilmaamay isbeddelka iminka ka jira dalka, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iminka si dhaba ugu jeesteen sidii ay u gudbi lahaayeen dhibaatooyinkii muddada haystay.
It has also been very encouraging to see the developments in the City. The fact that the tack, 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 tack sounds of the AK-47 has now been replaced by the bang, bang, bang.
Dhabaqii rasaasta AK-47 ee Muqdisho laga maqli jiray waxaa bedelay dhabaqa dhismaha cusub ee Muqdisho ka socda. Taasina waxa ay muujinaysaa in Soomaalidu si dhab ah ay u fahmin nabaddu.
It's now the hammers doing the job. And that to me, that's a very good sign that the Somali people are really, really very ready to recover their lives.
Midowda Afrika oo ciidamo ka kala socda wadamada Uganda iyo Burundi keenay Soomaaliya ayaa taageero weyn u fidiyey dowladda ku meel gaarka ah, waxaana gacanta dowladda ay ku soo celiyeen deegaano badan oo ay markii hore ku sugnaayeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in si dhaqsa ay u bilaabanayaan wadahadaladii koowaad ee dhex mari lahaa Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, waxa uu maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay gorgortan dheer kadib ay go'aansatay ka qaybgalka wejiga hore ee shirka gogolxaadhka ah ee magaalada London toddobaadka dambe ku dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo shirkiisan jaraa'id uu ku sheegay in aan la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland aanay marnaba gorgortan geli karin, hase ahaatee wixii kale ee dan ah laga wada hadli doono. Wasiirka ugu horreyn isagoo sheegaya cidda Somaliland uga qayb geli doonta shirkaa waxau yidhi:
Wadatashi qaran oo ballaaran kadib, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shirka gogol xaadhka ee ugu horreeya uga qayb geli doonaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah wasiirka arrimaha dibadda, guddidana guddoomiye oo ah Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Xirsi Xaaji Xasan Cali, wasiirka madaxtooyada, iyo Maxamuud Axmed Barre oo Garaad loo yaqaano, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Jamhuuriyadda Somaliland sidii maqal dabeyl raacday dib isuma dadbi karto. Go-aankii shacbiga ahaa ee ay qaadatayna waa mid aan ka noqosho lahayn oo dalqad qaran baa ka taal. Mid keliya ayaanu diyaar u nahay oo isugu iman karnaa, waa sidii aynu isugu ducayn lahayn, samaha iyo mustaqbalkana uga wada hadli lahayn ee aynu walaalo isgarabsadaa u noqon lahayn. Idinkuna hiyigiinna iyo hadalhayntiinna wax kale oo dhanba ka saara, weynaada oo noqda walaalihii jira, cadowgeen ma siraato. Sidaana waanu ku ducaynay.
Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishin.
Bangiga Adduunka ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya in $130 milyan oo ay ku heshay deeq dalalka Carabta kaga timid iyo dakhli ka soo xoreed hay-adahooda ay si musuqmaasuqa u lunsatay. Arrintaas ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Profesor Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile oo wasaaradda boostada isgaarsiinta uga ahaan jiray wasiir, hay-adaha la eedeeyena hay-adiisu ka mid tahay. Su-aashii ugu horreysay aanu weydiinana waxay tahay wasaaradda boostada isgaarsiintu qaabka ay u maamusho isgaarsiinta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaraddu waxa ay ku kooban tahay magaalo madaxda Xamar, Soomaaliya. Isgaarsiintuna waxay ka jirtaa dalka oo dhan. Sida sharcigu u banaynayo, wasaaraddu waxaa laga rabaa inay noqoto hay-addii xiriirinaysay, shuruucdana samaynaysay. Shirkadaha dalka ka shaqeeya waxay u baahan yihiin hay-addii dawliga ahayd oo sharciga qaabishanayd oo ah wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta inay dalka ka jirto, si ay u siiso fasax ay shirkadahaasu ku heli karaan taageerada ay ugaga baahan yihiin hay-adda caalamka oo isgaarsiinta oo kale iyo dalalka ay la macaamilayaan isgaarsiin ahaan.
Waayo Cabdirasaaq, waxaad tilmaantay shuruucdii lagu maamulayey hay-adaha isgaarsiinta ee dalka ka jira inaanay samaysnayn. Maxaa sabab oo inay shuruucdaasi samaysmi waayaan?
Sharcigii waa la sameeyey, wasaaraddu sharcigii waa sameeyeysay. Markaan anigu wasaaradda wareejiyey, sharcigii oo samaysan laakiin u baahan dib u eegid in dib loo eego.
Marka sharcigii baarlamaanka ma marin waayo?
Weli baarlamaanka ma gaarin. Baarlamaanka hadduusan gaarin, madaxweynuhuna saxiixin, weli sharci lagu dhaqmi karo maaha.
Waayahay, qaabkee wasaaradda boostada isgaarsiintu ay dakhliga kaga qaadataa dowladda ay xaqa ugu leedahay isgaarsiinta dalka?
Laba nooc weeye, laba nooc baa jira. Horta wixii dakhli ah oo dowladda soo gelaya waxaa u xil saaran wasaaradda maaliyadda, cashuur bayna ku qaadataa. Waxaa soo gala oo kaleeto wasaaradda boostadu technically waxay u xil saaran tahay inay diiwaan geliso. Waxay qaadaa kharaj yar oo la yidhaahdo diiwaangelin iyo application, codsigaa soo codsada oo hal mar dhaca, hal mar markii la register garanayo quru dhaca. Waxaan ka badnayn weeye shirkadiiba $2,500 oo hal mar dhaca, maaha wax soo noqnoqda.
Hay-adda lagu magacaabo Katuni oo bangiga adduunka u xil saaray inay baaritaankan usoo samayso iyadoo ka wakiila bangiga, iyo ninka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynayo Fartaag lagu magacaabo oo markii hore u horreysay warbixintu ay ka timid, midkoodna wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo aada mas-uulka ka tahay iyo mas-uuliyiintiina wasaaradda ma la soo xiriireen oo arrimahan wax maydinka weydiiyeen?
Maya, waana ayaan darada meelaha riboortku ama warbixintu ay daldaloolka badan ku leedahay oo qofka tuhmad gelinaya inan laga lahayn ujeedo sax ah oo wax lagu saxayo, ummadda Soomaaliyeedna gacan lagu siinayo. Labada qolo qolona wasaaradda lama soo xiriirin markii riboortka la qorayay anigu intaan joogay. Waxaana ay qabyo ka dhigaysaa ama kalsoonida ka qaadaysaa riboodka waxtarnimadiisa. Sida aad u dareentay weeye, ayaan daro weeye cidda qodhay labada warbixinood ay tix raacayaan. Dadka qoray midinana lama soo xiriirin, una malayn maayo mas-uuliyiinta kale oo ku qoran halka ah in midkoodna lala xiriiray wax laga
Waayahay professor, adigoo aqoon-yahana, nin siyaasi ah, isla markaana mas-uuliyiintii hay-adaha la tilmaamay midooda, sidee u aragtaa warbixintan la qoray oo laga qoray dowladda Soomaaliyeed iyo ragga hay-adahaas la tilmaamay?
Waxa ayaan darro ah, horta riboodku wuxuu leeyahay laba meelood baanu ka helay, yacni bay ka imanayeen dakhliga 130-ka milyan oo ay sheegeen. Mid wuxuu leeyahay waa qiyaas la qiyaasay oo sida wasaaradda boostada tan lala xiriirinayo oo 52-da milyan ilaa 54-ta milyan ah. Riboodku wuxuu leeyahay waxaanu qiyaasnay in intaa in leegi ay ka soo xiroon kadhay haddii la ururiyo cashuurtaas. 540 milyan bay shirkaduhu heli kareen buu leeyahay labadaas sannadood. Hadday dowladdu dadaasho oo 10% ka qaadato, cashuur ahaan uga qaadato, 54 milyan bay heli lahayd. Saasuu u dhigaya. Waa qiyaas, waa wax la qiyaasay. Markaasuu haddana isla riboortku qeybkiisa dambe wuxuu leeyahay xisaabta uu isku darayo buu wuxuu ku darayaa 54-tii milyan oo ka mid ah 130-kaa milyan. Haddee dhinacna wuxuu ka leeyahay qiyaas ahaan baanu u sheegnay, waa usoo xeroon kadhay. Dhinacna wuxuu ka dhigayaa in la helay oo la qaatay oo meel xun ay madhay buu tilmaamaya. Labadu waa iska hor imanayaan isla riboortkii, waana wax aan meesha yani runtii ahayn wax wanaag ah ama toosina ama Soomaali wax loogu qabanaye aanu qofku garan karin sababta loo yeelayo. Haddii aanay ujeedada ku ujeedadeedana aan dhab loo garan karin, haddaanay ujeedadu ahayn waktigan kala guurka ah oo hadda waktigii la dhammaynayo kumeelgaarkii, haddaanay pressure la isticmaalahayn ama cadaadis lagu saarihayn siyaasadeed madaxda meesha jooga, ulajeedadu haddaanay taa ahayn, wax macno samaynaya maaha.
Dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta hay-adahaasi maxay xaq u leeyihiin warbixintaa markaad eegtid?
Waxay xaq u leeyihiin, kow, in ay caddayn weydiistaan Bangiga Adduunka inuu keeno wax caddaymo ah oo la xiriira waxyaabaha ay riboodka ku qoreen. Waxay xaq u leeyihiin in loo tago oo la weydiiyo oo waxa meesha ku qoran ra'yigoodiina meesha lagu soo qoro bay uleeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin haddii intaasu meel mari weydo inay dacwoodaan oo cadaaladda hortagaan.
Waxaa maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti shir ay soo qabanqaabisay dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo qaabka Loo xasilinayo degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo Jabuuti ku sugan ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Shirkani ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo socon doona ilaa iyo muddo 3 maalmood ah, waxaana kasoo qeybgalay bulshada rayidka Soomaaliyeed, xubno kala duwan oo ka socda degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo ay la wareegtay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa muhiimadda si gaara loogu saari doonaa arrimaha horumarka degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo nabadgelyada. Shirkani ayay soo agaasimeen guddiga dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta iyo qaabka loo xasilin karo degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan waxyaabo la taaban karo oo ku aadan horumarinta degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo qaabkii loo horumarin lahaa dhismaha iyo deegaanada goboladaasi, oo ay ka mid yihiin in si aada looga kaabo arrimaha horumarka bulshada, oo ay ka mid yihiin isbitaalada, dhismooyinka ceelal biyoodyo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay ee ka socday bulshada rayidka iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada ayaan wax ka weydiinay sababaha keenay kulankan. Waatan Xaliima Ismaaciil oo ku hadlaysay magaca bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta Jabuuti u nimid shir muhiim ah. Shirkan muhiimka wuxuu kasoo baxay asalkiisaba shaqada halkan lagu hayo. Waa ogtihiin, Soomaaliya waxay hadday furfurmaysaa, hadday nabadii usii durkaysaa. Markii arintaas ay dhacdana waxaa la sameeyey guddi heer wasaaradeed ah oo ka kooban lix qof oo ka mid yahay, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradahaas lixdaas, wasaaradda qorsheynta. Lixdaas wasaaradood waxaa loo sameeyey maadaama dhulkii uu ballaartay, ay qasab tahay in gobolada iyo degmooyinka wax laga qabto. Waxaa loo sameeyey wasaaradahaas guddigaas steering committee-ga ah in ay hay-adaha caalamiga, hay-adaha deeqbixiyaasha ay la xiriiraan si wax loogu qabto. Waxqabashadaasoo noqonaysa mid kasoo bilaabanaysa hoos, korna aadaysa, oo waagii hore waxay ahayd wax iska socda in la keeno ee dadka waxaas ha loo qabto, go-aan banaanka laga soo gaaro, laakiin inaysan noqonine ay noqoto dadka grassrootka ah, tuulada, degmada, gobolka dadka ah inay ayagu la yimaadaan qorshahooda, inay ayagu soo bandhigaan waxa ay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa dhankiisana wax ka weydiinay qaabka u arko, isagoona sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan arrimaha nabadgelyada ee gobolka iyo sidii loo horumarin lahaa.
Waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay ee gobolka Hiiraan waxa weeyaan waa abid intii ay burburka Soomaaliya uu jiray in shir intaan la eg ay degmooyin intaan la eg oo Hiiraan ay u yimaadaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Jabuuti. Muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Waxa muhiimadda uu leeyahayna ka mid ah meelaha ay ka sameynayaan hay'adda USAID ee Mareykanka barnaamijkeeda TIS oo xasilinta xilliga kala guurka ee Soomaaliya ah ay ka sameynayaan ayay kusoo biirtay. Marka waxaa jirta degmooyinka Hiiraan ka socda maanta oo Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas ah, muhiimad gaar ayay u leedahay oo waxay gelayaan 5ta sano oo soo socota programkan inta uu socdo sida Puntland iyo Somaliland oo uu ka socda ayay ka qayb galayaan iyo Muqdisho. Marka muhiimad gaara ayay u leedahay. Tan kale nabadgelyada ayay muhiimad gaara u leedahay. Tan kale inay halkan yimaadiin reer Hiiraan muhiimad si gaara ay u leedahay. Ciidamada Jabuuti ee howlgalka AMISOM ee nabadgelyada lagu sugaya Soomaaliya halka ay tagayaan waa Hiiraan, haddana ay joogaan kuna sii jeedaan weli. Marka intaa oo muhiimadood oo Hiiraan u leedahay, waxaan mahad gaar uga celinaynaa madaxweynaha Jabuuti ee noo ogolaaday halkan inaan shirkan ku qabsano, in uu arko bulshada reer Hiiraan, in uu arko shacabka reer Hiiraan baahida ay u qabaan howlgalka ay wadaan. Wax badan insha Allah tacaala waan ka wada hadli doonaa. Waana mahad celinayaa madaxweynaha iyo ummaddiisaba reer Jabuuti. Mahadsanidin ayaan leeyahay.
Kulankani ayaa hore loogu qabtay qaar ka mida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaana haatan la filayaa in kulanka markii uu soo idlaada kadib ay horumar dhanka bulshada ah laga sameeyo qaar ka mida maamulada gobolada dalka Soomaaliya iyo degmooyinkooda. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Jabuuti.
Jidreer oo laami ah oo isku xiraya magaalada Hargeysa iyo xuduudda dalka Itoobiya ayaa dhismihiisu bilowday.
Axmed Xuseen Warsame oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo haya.
Jidkan oo ah waddadii caanka ahayd ee loo yaqaanay waddada cad oo markii ugu horreysay uu dhisay dowladda Talyaanigu sanadkii 1939-kii ayaa muddo fara badan waxay ahayd waddo dayacsan oo burbursan oo dhibaato ku ahayd isku socodka gaadiidka. Waxa ay ka bilaabmaysaa dhismaheedu dacalka koonfureed ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in la wadayo ilaa tuulada Inaguuxa oo ah xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo la sheegay inay ku baxayso lacag ka badan 4 milyan oo dollar oo ay iska xil saartay guud ahaanba dadka ku nool deegaankani ee degan gudaha iyo dibaddaba. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha jidkan, ayaa faahfaahin ka bixinaya baaxadda hawshan ku baxaysa jidkan isaga ah.
Waddadani halkaa iminka aynu ka bilownay ilaa iyo Sallaxley waa 57 kilomitr wey. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu gaadhsiino ilaa iyo Ina Guuxa insha Allah. 13-kan kilomitr ee ugu horreeya ee ilaa toon lagu gaadhsiinayo inaad soo dhaafteen moojiye, daamurkiisii oo dham halkaasu yaalla, shaygiina waa diyaar, qalabkiina waa kaas. 13-kaasi waxaan filaya inay dhowaan dhammaadaanba haddii Ilahay ka dhigo. Mashruuca oo ku kacaya 4,200,000 meelahaas ku kacaya.
Haweenka ka soo jeeda beesha deegaanka koonfurta Hargeysa ayaa iyana lacag ka badan $80,000 isla maanta ku wareejiyey guddiga dhismaha waddada tan, iyadoo maayarka caasimadda Hargeysana uu sheegay inuu halkaasi ku bixiyey $20,000 oo wejiga hore ah.
Horta waxaan u mahadnaqayaa marahooyinka dhalashada iyo dhexdinta ah ee beesha ee maanta lacagtan aan ku wareejinayo guddida waddada iyo guddida Ciidagale ku keenay ugu soo tuburacay kudhiska waddada Salaxley. Dhammaantood waan salaamayaa, waanan u mahad celinayaa run ahaantii dadkaa sida sharafta leh uga soo qayb qaatay dhismaha waddada, iyaga oo Ilaahay dartii iyo horumarkay ka qayb qaataan labadaba lacagta u bixiyey.
Waddadan diyaar baanu nahay. Qaybtii ugu horreysayna waanu maxayday waanu dowladda hoose way ugu soo shubtay oo qaybtan ugu horreysay wax lagaga qabanaya ka mid tahay in maxayday wixii kalena looga baahdana qalab iyo lacagba dowladda hoose diyaar bay ula tahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee beesha deegaanka koonfurta Hargeysa, Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, ayaa sheegay in wejiga labaad ee dhismaha jidkan ay ku marti qaadi doonaan una soo bandhigi doonaan xukuumadda iyo guud ahaan shacbiga kale ee Somaliland si ay u suurto gasho in si buuxda loo dhammaystiro jidkan halbowlaha u ah ummadda.
Hawshan waddada cad furitaankeeda ama dhagax dhigisteeda iyo xadhig jaristeedu bilowgeeda ka sokow, waxaa noo qorshaysan fayska labaad markaannu 13-ka kilomitir dhigno inaannu ku marti qaadno aanu ka soo qayb gelinno dhammaan shacbiga Somaliland, oo ay xukuumadda ugu horrayso, oo cid kasta leh, oo hay'ad leh, oo shirkad leh, oo kambani leh, oo shaksi wax baxsanaya leh, inaannu ku marti qaadno oonu ugu yeedhno oonu tusno wixii uu wax ku darsan lahaa, wixii aanu doonaynay inaannu tusno.
Kulan ay soo qabaqaabisay murwada madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya oo lagu taageeraya nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan noo haya.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey marwada madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Faadumo Xaaji Mustaf, taasoona ka soo qayb galeen haween aad u fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen haween aad u fara badan oo ka soo qayb galay, kuwaasoo intooda badanna ka hadlayay doorka nabadda iyo horumarka ay leedahay, ayaa waxa ay sheegeen intooda badan haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi in tallaabo horumarla ay qaaday marwada madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo ay maanta isugu keentay haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ku taageerayeen nabadda iyo horumarka ka jira magaalada Muqdisho. Faadumo Xaaji Mustaf oo ugu horreyntii ka hadashay goobta ayaa u tacsiyeysay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar, waxaana ay tacsi u dirtay dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo dadka Soomaaliyeed in Ilaah uu sabar ka siiyo, isagana jannadii firdowseed uu ka waraabiyo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan tacsi u diro guddoomiyihii ugu horeeyey Sheekh Mukhtaar, Ilaahay naxariisto ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo Soomaali oo dhan inaan tacsi u diro, naxariistii jannadana ka waraabiyo insha Allah.
Sidoo kale Faadumo Xaaji Mustaf, marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay inay si weyn ugu dadaalaysa si ay u soo celin lahayd doorka haweenka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in 30% haweenku ay ku yar tahay, islamarkaana ay doonayso in intaa ka badan haweenka Soomaaliyeed ay u soo dhiciso.
Waxaan halkaan isugu nimid inaan gabdhihii sharafta badnaa ee intii dalka dhibka ka jiray soo halgamay oo dhibkii dhibaatada dushooda ku dhaceysay inaan xuquuqdoodii aan u codsano inay noo siiyaan dowladda dhammaan iyo bulshada. Waana mahadsantihiin, waqti ma jiro, insha Allahu waa idin salaamay. Waxaana isbarasho wanaagsan, kolay weligiin idin soo istaagin. 100% waa inaan raadinaa iyo ka badan, insha Allah. Ilaahay waa mahadsantihiin, insha Allah.
Hodan Saciid Ciise, marwada ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, oo iyadana munaasabadaasi ka hadashay islamarkaana ku dheeraatay xuquuqda haweenka, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka codsanayso liiska dowladda xubnaha ugu jira haweenka in la kordhiyo, maadaama haweenka ay ka qaataan soo celinta iyo nabadda door aad u muhiim ah.
Waxaynu halkan isugu jirnaa programkana u wadanaa, ujeeddadiisuna ay tahay in dumarka Soomaaliyeed 30% xildhibaanada lagu soo daro, sida ay ku qoran tahay wararka la isku fahmay. Xildhibaanka keliya ma aha, waa in golaha wasiirada lagu soo daro 30%, waa in safiirada lagu soo daro 30%, waa in agaasimayaasha lagu soo daro 30%.
Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa fanaaniin iyo weliba barbaarta gaashaaman, kuwaasoo ku soo bandhigay ciyaaraha diiga iyo dhaqan ah. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa ku soo gabagabowday jawi heer sare ah, waana markii ugu horreysay oo marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay kulan caynkan oo kala qabato oo isugu keento qaybaha kala duwan ee haweenka iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana looga wada hadlayo taageeridda nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda magaalada Boosaaso ayaa xukumo kala duwan waxay ku riday dad loo haystay dembiyo ay galeen. Warkaasina waxaa noo diyaariyey Salmaan Jamaal Saciid oo jooga Boosaaso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukuno kala gedisan waxay ku riday saraakiil iyo saraakiil xigeeno, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada Puntland. Xukunka ay maanta ay maxkamadda ay riday ayaa lagu qaaday lix qofood oo dembiyo kala gedisan ku eedeysnaa. Ragga la xukumay ayaa kala ahaa Cabduqaadir Cabdi iyo weliba Maxamuud Cabdicasiis oo lagu eedeeyey galmo aan sharci ahayn, halka Saleebaan Cabdi Cismaan oo isna lagu eedeeyey inuu iibsaday qori ay ciidamadu ay lahaayeen, kaasoo ahaa AK-47. Ragga kale ayaa ayaga lagu eedeeyey isticmaalka maandooriyaha iyo iibintiisa. Siciida Cabdi Yaasiin oo ka mid ahaa ragga la xukumay ayaa maxkamaddu waxay ku eedeysay inuu si aan sharci ahayn uu u isticmaalay dareeska ciidamada ay qaataan, isla markaana ay maxkamaddu ay ku sheegtay inuu ku qaraabtay dharka ciidamada Puntland. Ugu dambeyntii waxaa xukunada raggani oo ahaa saraakiil iyo saraakiil xigeen ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cawil Axmed Faaraxa.
14-kii bishii lixaad 2012 waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Waxay u fadhiisatay eedii loo haystay Dable Maxamed Yuusuf Xasan, waxaana lagu soo eedeeyey inuu yahay xashiisho cabe iyo khamri cabe. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markii ay aragtay isdifaaca eedeysanaha, markii ay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysanaha oo uu maxkamadda horteeda ka qiray inuu yahay xashiish cabe iyo khamri cabe, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidana, waxayna maxkamaddu u cuskatay qodobka 413 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 55 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u furan hal bil oo racfaana. Waxaa xukunka Gaashaanle Cawil Axmed Faarax guddoomiye, Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble garsoore, Xidigle Jaamac Maxamed Abshir garsoore, KS Cali Siciid Faarax kaali. Okay, maanta maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Baraka Kaar Sanaag, 14-kii bishii lixaad 2012, ujeedada xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay Kor ku qoran waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, waxaana u fadhiistay eed loo haystay Dable Cabdidaahir Axmed Cabdi oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Dable Maxamuud Cabdicasiis Cartan oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Labada eedeysana waxaa lagu eedeeyey inay kufsadeen gabar la yidhaahdo Aamino Salaad Cismaan Siciid. Eedeysanayaashu waa qirteen. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeer ilaaliyaha, markay maxkamaddu dhegaysatay dooda labada eedeysane, markay aragtay qiraalka ay qirteen inay kufsadeen Aamina Salaad Cismaan, taasoo aan la horkeenin maxkamadda duruufo caafimaad darteed, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha iyo qodobada xeer ilaaliyuhu ay ku eedeysay, waxay maxkamaddu ku xukuntay eedeysanayaasha kiiba 10 sano oo xarig ah iyo xaqii dhaawaca oo wixii u caddaada gabadhaas.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Maamulka degmada Raaso ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay bilowday mashaariic cusub. Warbixinta waxaa noo haysa Ayaan Abiib Aadan oo joogta Jigjiga.
Maamulka dib u curashada ee degmada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa sheegay in ay bilaabeen mashaariic degdega oo lagu horumarinayo degmada. Madaxa xafiiska maaliyadda ee degmada Raaso, Mudane Cabdicasiis Cumar, ayaa sheegay in maamulka degmada Raaso, isagoo ka duulaya qorshaha lagu horumarinayo degmada, ay bilaabeen laba mashruuc, kuwaasi oo kale ah dugsi sare iyo xarun caafimaad, iyadoo sidoo kale la bilaabayo qorshahagaha master plan-ka ay yeelanayso Raaso, bulshada ku dhaqan degmada Raaso horumar xawli ah loo gaadhsiiyo.
Sidaad la socotaan ama arkaysaanba, waxaa bilaabmay laba mashruuc oo kale ah dugsiga sare ee degmada Raaso iyo health centerkii ama xaruntii caafimaadka ee degmada Raaso. Runtii waa bilow fiican bay marayaan, meel fiican bay marayaan. Waxaanay bilow u tahay qorshihii uu ku badan qaaday Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee ahaa horumarinta degdega ama Marshall Plan Development ayay bilow u tahay. Mashaariic badan oo dambana oo soo socotaa. Waxaa kaloo ku xiga master plankii magaalada oo toddobaadkan la bilaabi doono, kaasoo aan uga faa'iidaysanayno inay kusoo dhiiradaan qurbo joogtu oo ay maal gashadaan degmada. Waxaa kaloo iyadana insha Allahu tacaala la bilaabi doonaa mashaariic kale oo deg dega oo degmada lagu horumarinayo. Shacabka waxaanu kala kulnay runtii soo dhoweyn aad u ballaaran. Waxay ahaayeen shacab in badan bilaa maamul ahaa oo maamul sugayey. Runtii aanay intii 10kii sano ama 20kii sano ee deegaanku hormarayey wax horumaroo laga fuliyey aanay jirin. Markaa shacab u ooman runtii horumarka iyo maamulka ayaanu u nimi. Nabadgelyadana si guud oo ballaaran bay u qaateen. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ku dhaqan degmada Raaso in ay sida ay nabadgelyada uga qayb qaateen horumarkana ay uga qayb qaataan, ay noogu taageeraan.
Shacabka ku dhaqan degmada Raaso ayaa iyaguna dhinacooga sheegay in ay soo dhaweynayaan horumarka kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalidu u fulinayo, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda degmada iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba.
Guuleysteen horumarkiina iminka magaciisii la bilaabay, sida waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale la bilaabay. Xaaladda maanta ka taagan magaalada Raaso aad baan ugu faraxsannahay 100%. Wixii horena inaan ilowno, waxa dambana aan maamulka suban iyo dowladda la jaan qaadno ayaan go'aansanay. Taas baan aad ugu faraxsanahay.
Madaxda noo timidna si fiican baanu isu afgaranay, soo dhoweyn wanaagsan baanu soo dhoweynay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay arrimihii wixii hore nooga tegey ee dibudhac ahaa ee qoriga iyo dhibaatadii colaadu ay noo geysatay 20kii sane ee degmada horumartay inay muddo dhow annagoo iskaashanayn inaanu gaadhsiino. Intaasay noo sheegeen, annagana waan ka ballan qaadnay annagoo gacmaha isaysan annagii maamulka inaan gaadhsiino.
Degmada Raaso oo ka mid ahayd 15kii degmo ee cusbaa ayaa tan iyo inta uu maamulka dib u curashadu gaadhay laga bilaabay mashaariic kala duwan oo laga fulinayo degmada si bulshada Raaso looga xaqabtiro horumarka ay u ooman yihiin. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Halka warkaas idinka imaanaya waa xarunta dhexe ee istuudiyaasha magaalada London ee telefishinka caalamiga Universal. Wararkii oo weli noo soo socda waxay kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ballaariyeen saldhigyadooda qarsoodiga ah ee shabaqadaha basaasnimada ee ciidamada cirku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika gudaheeda, si ay warar wardoon xagga basaasnimada la xidhiidha uga helaan ururada Alqaacida iyo kuwa la midka ah. Waxaana warkaasi sheegaya, sida uu qoray wargeyska Washington Post maalintii shalay, inay adeegsadaan ciidamada Maraykanku dayuurado yaryar iyo kuwa aan wax calaamada lahayn oo xagga basaasnimada ay u adeegsadaan. Barnaamijkaasi oo ka dambeeyey baa layidhi ama dib ugu noqonaya sanadkii 2007-dii, waxaa saldhigyada dalalka lagu tilmaamay inay ku yaallay ka mid ah Burkina Faso, Mauritius ama Mauritania, kuwaasoo loo adeegsada xagga basaasnimada. Meelaha kalena waxaa ka mid ah dalka Uganda oo loo adeegsado in lagu basaaso ururka loo yaqaano LRA iyo hogaamiyahooda John Kony oo maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay waaran u goysay qabasho ah. Bariga Africa waxaa la tilmaamaya in dayuuradaha Maraykanku ay ka howlgalaan wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Seychelles, kuwaasoo dulhaada dalka Soomaaliya warar la xidhiidha xagga basaasnimadana kasoo ururiya. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.